Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah doorashadii guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo guusha Nabad iyo Nolol iyo waxa ay ka dhaxleen doorashadii xalayta ka dhacday ee ku soo dhammaatay xalay, soo dhammaatay xalay siqdii dhexe magaalada Muqdisho, iyo gudoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka oo iyagana maanta loo fadhiyo. Haddaba Nabad iyo Nolol doorashadii maxay ka dheeftay, maxayse ka dhaxashay? Sidoo kaleeto musharaxiinta midowga maxay iyagana xaggooda ka heleen? Guushu siyay raacday? Sheekh Aadan Madoobe xogo la xidhiidha ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo sire ku gadaaman ciddii buushgaraynaysay ee riixaysay ayaan warkeenna si toosa aan idinku soo gudbin doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto warkeenna aan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, doorashadaasi baaqa ay kasoo saareen iyo qoraalada ka soo baxaya dunida ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa stuudiyaha kula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay, Santaag.
Waan ogeyn xalayto doorasho isriiriix iyo kala shirigti iyo kala aragti duwanaansho badan ay ku godaaman tahay oo iyadana naxdin badan iyo dhinacyadu ay si toosa iskugu hayeen ayaa xalayta soo gabagabowday. Haddana waxaa loo fadhiyaa guddoomiye ku-xigeenadii ayaa loo fadhiyaa Golaha Shacabka Soomaaliya. Bal horta inteenan u soo gudbin middan hadda layfka loogu jiro, xaggee u dambeysay? Sayaa ku guulaystay? Guusha sayay raacday? Sheekh Aadan Madoobe yaa lagu tirinayaa? Dhinaceesa ayuu la safan yahay guushii xalay ka dhacday halkaasi?
Santaag, aad baad umahadsan tahay. Sida aad la wada socotaan, daawadayaasheenna ay la wada socdeenba, xalayta doorashadu waxay dhacday xilli aad u dambayso, siqdhexa ayay dhacday. Doorashadani, Santago, waxay qaadatay isjiijiid iyo sidoo kaleeto isqaqabsi dheer kadib. Waxaa dhacday markii dambe in doorashadu xalayto ay soo gabagowdo, iyadoo lagu doortay guddoonka baarlamaanka, loo doortay Sheekh Aadan Madoobe. Ninkii la tartamayeyna waxa uu ahaa nin loogu tirinayey inuu si weyn ugu dhow yahay Madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya. Laakiin gebi ahaanba doorashada wareeggii koowaad waxaa ku horreeyey Xasan Cabdinuur ayaa ku horreeyey wareeggii hore, laakiin markii dambe wareeggii saddexaad la gaadhay, wareeggii labaad lamaba aadinba, oo waxaa dhacay in tanaasul ay muujiyaan qolyihii lagu tirinayay inay mucaaradka si weyn oola safan yihiin. Laakiin gebi ahaanba doorashada waxaa ku guuleystay Sheekh Aadan Madoobe. Ilaa aan helayna iyo xoga aan helayna ayaana waxay muujinayaan haddii Xasan Cabdinuur uu ku guuleysan lahaa guddoonka baarlamaanka inay halkaasi ka dhici lahayd qalalaase iyo sidoo kaleeto iska horimaad. Laakiin arrintani markii dambe Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya iyadoo idil arrinta loo wareejiyey in Sheekh Aadan Madoobe uu ku guuleysto guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaanadana arrintaasi ayay isku raaceen. Waxaadna ka arki kartaa markii hore waxaa codadka ugu badan haystay 98% waxaa haystay Xasan Cabdinuur, halka uu haystay 79 Sheekh Aadan Madoobe. Markii 73.
73.
Markii dambena meesha uu gaadhay ayaad ka arki kartaa. Marka
Waa hagaag, Wacanow, taasi waa sax. Dhegeystayaasheennana way si toosa ayaan ugu soo tabinaynay. Waxaa la sheegayaa in Xasan Cabdinuur oo markii hore lala xidhiidhinayay in xagga Villa Soomaaliya uu yahay, in Villa Soomaaliya aysan ninkaa wadaninba, oo markii horeba siyaasad ay ahayd oo Sheekh Aadan Madoobe uu xidhiir dhow la leeyahay Villa Soomaaliya iyo tiim Farmaajo. Balse waase xaaladda maxaad ka leedahay?
Arrintaasi horta dad badan ayaa falanqaynayo siyaasadda caalamka. Marka aad gasho bogoga ee looga hadlayo doorashadii dalka Soomaaliya ka dhacday, hadday noqoto intelligensiyada wadamada jaarka aan nahay sida Kenya iyo sidoo kale Ethiopia, waxa ay si weyn u hadalhayaan doorashadii xalayto, cidda ku guuleysatay, sidoo kaleeto cidda loo xaglinayo in ay u dhow yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Arrintaasi waxay gebi ahaanba isku raaceen in ay xalayto doorashadii dalka Soomaaliya ka dhacday ay kusoo dhacday guul, ayadoo isqaqabsi weyn halkaasi uu ka jiray. Laakiin arrintaasina waxay kusoo dhammaatay guul, ayadoo dhanka Villa Soomaaliya lala xidhiidhinayo inuu Sheekh Aadan Madoobe uu gebi ahaanba xaggaasi uu u janjeero. Laakiin Midowga Musharaxiinta iyo dhammaanba mucaaradka dalka Soomaaliya waxa ay hambalyo kala duldhaceen Sheekh Aadan Madoobe oo ay ku sheegeen inuu yahay qofka badbaadin karo dalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socoto. Sidaa darteedna waxay xildhibaanadii codkiisa siiyey oo u mahadceliyeen si aan caadi ahayn, iyadoo.
Dhammaanba laga dareemaya guux weyn magaalada Muqdisho, taasi oo dadku intooda badan ay leeyihiin Sheekh Aadan Madoobe yaa uu u dhow yahay. Ma Midowga Musharaxiinta ayaa keensaday mise Villa Soomaaliya ayaa arrimo siyaasadeed kale oo keensaday? Marka arrintani waa ay isku murugsan tahay, iyadoo haatan loo fadhiyo guddoon ku-xigeenka golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa labaad.
Waa hagaag. Gudoomiye ku-xigeenadii hadda way socotaa doorashadu. Dabcan loolankii siyaasadeed ee midowda musharaxiinta iyo Nabad iyo Nololla weli waa socdaa, ma soo dhammaanin, oo xildhibaanada weli doorashadii ayaa loo fadhiyaa. Rajo intee leeg ayay qabaan Nabad iyo Nolol?
Rajadu ma buurno, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin maadaama guddoomiyaha golaha shacabka uu yahay mid ay keensadeen xubnaha mucaaradka ah. Haatanna waxaa iyadana la sheegayaa haddii guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad lasoo doorto ayaa la saadaalin karaa rajada ay leeyihiin Villa Soomaaliya ee Nabadii Nolol. Marka haatan saadaashu inta badan ayagu labada dhinacba way u hambalyeeyeen guddoomiyaha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bartiisa Twitterka iyo Facebooka ayaa uu soo dhigay hambalyada ku aadan. Villa Soomaaliya iyada laftirkeeda waa ay soo dhigeen hambalyada lala xidhiidha guddoonka golaha shacabka. Haatanna gudoomiye ku-xigeenadii labaad iyo koowaad ayaa la dooranayaa, waxaana sugaynaa cidda sida weyn ay oola xidhiidha ama loola xidhiidhiyo markii lasoo doorto kadib.
Waa hagaag. Waxaan ognahay Sheekh Aadan Madoobe wacana inuu ka soo galay deegaanka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waxaan ognahay inteeda badan ama xildhibaanadooda qaabka ay ku soo baxeen in ay xulufaysi ay ahayd oo ay xidhiir dhow la leeyihiin Villa Soomaaliya, oo Lafta Gareen uu yahay ninka keliya ee sida tooska ah u garab taagnaa Farmaajo 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Soo lama dhihi kara marka Sheekh Aadan Madoobe guddoonka baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya waxaaba ku guuleystay Villa Soomaaliya, ma la dhihi karaa?
Horta xaq bay u lahaayeen in yacni Koonfur Galbeed qof ka mid a, ama mucaarad ahaada ama muxaafid ahaada, in uu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka. Horta arrintaasi marka la isla garto, arrinta kaleeto waxaa la sheegayaa in Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Deni dhammaantoodba ay wada wateen Sheekh Aadan Madoobe inuu soo baxo. Marka lama dhihi karo Sheekh Aadan Madoobe waa qof Villa Soomaaliya 100%, laakiin waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof dhexdhexaada oo labaduba u siman, walow ay jirto in mucaaradku ay ayagu leeyihiin qofka kelita ee maanta aan ku aamini karno golaha shacabka iyo sidoo kaleeto doorashada madaxweynaha waa guddoomiyaha haatan la doortay. Marka arrintu waa ay socotaa. Doorashadan tan markay dhammaato, qofka ku soo baxo guddoonka golaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo labaad hadday noqdaan Villa Soomaaliya, arrintu waxay noqon doontaa in dhammaanba waxa la doortay ay noqoto Villa Soomaaliya. Laakiin haddii ay u bataan dad mucaarada, waxaa dhici karto inay hawshu noqoto mid dhexdhexaada.
Waa hagaag. Waxaa maqan xubno ka tirsan golaha shacabka iyo deegaan doorashooyin weli aan lagu qabanin doorasho, sida 16-kii kursi ee Gado ee laysku haystay oo iyagana aan hadda codaynin, kursiga Fahad Yaasiin oo naftirkiisa ay diideen guddiga doorashooyinka. Ma laga guddoomiyahan cusub arrintaasi ma ka hadlay?
Guddoomiyaha xalay unbaa la doortay, go'aanna haatan ma soo saari karo ku aadan kuraastaasi dhiman, laakiin kuraastaasi oo maqan ma dhici doonto guddoonka aan dhehe madaxweynaha doorashadiisa. Waxaana la rajeynayaa markii doorashada haatan maanta soo idlaato in la guda galo oo guddiga doorashooyinka ee FID ay arrintaasi soo dhammaystiraan, doorashada kama dambaysta ee madaxweynahana ay iyagu shaaciyaan. Arrintaasi ayaana haatan la rajeynayaa in lagu dhawaaqo kadib doorashada guddoonka golaha shacabka.
Laakiin guddiga FID mar horeba way ku dhawaaqeen oo way dhaariyeen oo kaararkii aqoonsiga ayay siiyeen, doorashadii Ceel Waaqayeyna iyay baas mariyeen. Marka maxaa laga sugayaa guddiga FID oo dambe mar haddii guddoonkii baarlamaanka golaha shacabka la doorto?
Guddiga FID waxaa kalita looga fadhiya waxaa weeye in ay soo gudbiyaan liiska xildhibaanada dhiman ee haatan ayagoo aan weli la dooranin iyo kuwa lagu murisay laftirkooda. Go'aanka ugu dambeeyana waxaa ka gaari doono guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacani oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa daawashadiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.